Dab qabsaday iskuulka Moi Girls ee Nairobi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Iskuulka gabdhaha Moi Girls Nairobi ee magaalada Nairobi ayaa xalay saqdii dhexe waxaa ka dhacay dab sababay dhimashada toddoba arday, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo ardayda ku dhaawacantayna la geeyey cusbitaalada waaweyn ee magaalada Nairobi. Waxaa goobta gaadhay duqa magaalada Nairobi iyo wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya, waxayna sheegeen inay baadhayaan sababtii ka dambeysay dabkii saqbarhkii xalay qabsaday iskuulka Moi Girls Nairobi. Dabka ayay sheegeen in iskuulkan uu soo gaadhsiiyey khasaare badan. Wasiirka ayaa sheegay inuu xidhnaan doono iskuulku 2 weege. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen ardaydii ku geeriyootay halkan, sidoo kalena dhammaan shacabweynaha Kenyaankana uga tacsiideeyey dhibaatada ka dhacday iskuulkaasi, isagoona u rajeeyey ardayda wax ku noqotayna caafimaad degdega.